Ciidamada jiidda hore ee Tukaraq oo ku salaamaya kusoo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa booqday jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka aagga hore ee Tukaraq ayaa kelmado soo dhoweyn ah ka yiri isla goobta.
Degaanka wax allaale wax dhibaato ah oo ka jira degaanka waa nabadgelyo ayuu ku sugan yahay iyo gobolkuba. Maleeshiya beeleedka Puntland waxay isku dayeen ilaa 7 jeer inay soo weeraraan ciidanka qaranka, laakiin ciidanka qaranka ayaa dulqaad muujiyey oo baajiyey in dagaal dhaco. 3 jeerna weerar abaabulan oo laga soo shaqeeyey bay soo qaadeen. Mar waxay ku soo qaadeen ciidan howlgal xaabo ugu baxay, 2 jeerna si toosa ayay jiidda hore.
Dhanka kale, jananka ciidamada militariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Taani iyo jananka booliska Somaliland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Halkanaad joogtaan waa Tukaraq. Magaalada waad soo aragteen, 7 kilomitir iyo magaaladu iyo halkan isku jiraan. Marka Burco laga soo qaado ilaa halka aan joogno 21 sanaan ku nimid, 21 sanaan marba meel soo degan. Waa Burco marka laga soo qaado. International communitygu halkan ay ogol yihiin, madaxweynehenu amarkeenu halkaasuu nagu siiyey. Bal waxaa hadhay ha hadho, laakiin nabad.
Bacda salaam, anigu waxaan u kacay kelmad mahadnaqa oon u jeedinayo ka bilow taliyaha ciidanka qaranka iyo janaanadiisa kale, saraakiishiisa sare iyo ragga ku sugan jiidan Tukaraq. Mid waxa weeye, ciidanka qaranku sidaa looga dhawaajiyey cid ma gardaraystaan, laakiin siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ku soo gardaroota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay jawaab siiyaan. Sidaa loo yidhina nabad baa aanu ku baaqannaa, laakiin ciddii nabadda soo jiidha jawaabtii ay siin jireen bay siinayaan ciidanka qaranku. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa naftood horaya.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay kuna ammaanay ciidamada ku jira jiidda hore gudoomiyaha gobolka Sool iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Yihiin wax xanuuna ah oo xoolaha iyo dadka hadda hayaana ma jiraan, waa Ilaahay mahadii. Dadku nimcay ku jiraan, guguna si fiican buu gobolka uga daay, taasna Ilaahay baa ku mahadsan. Mashaariic fara badan oo jananku qayb ka dhawaajiyey ayaa hadda gobol ka socota oo xukuumaddu ka wado, gaar ahaan magaaladan ama deegaankan Tukaraqeed. Haddar waxaa ka soconaya 3 mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag ilaa 700,000 oo dollar ah. MCH kii ama centraalkii loogu talagalay hooyadii dhallaanku, madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo dhagax dhigay, maantana waa dhammaystiran yahay, shaqadii baa ka socota. Waxaanuna jecelnahay insha Allahu tacaala haddaad waqti waa shanaa sii martaan.
Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafac waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan. Taasi waa taa halkan idin keentay oo dee mas-uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta iyada kumanaanka ahee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Nabadgelyo aan daafac lahayna waa la yska soo jiidhi. Kolka peace through strength.
Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland isagoo sheegay in magaalada laga qaxin, haatanna xaaladdu degan tahay oo ay dadkii ku sugan yihiin.
Daciifnimo u yaqaaneen niman laga baqay ayay isu qaateen. Maalmo dhoweydoo madaxweynuhu hadlayay waxay yidhahdeen hasha keela cunti cabaata. Madaxweynuhu nabad buu ku baaqay. Maaha macnaheedu nabadda lagu baaqay waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dal Somaliland, lagana tegi maayo. Waan ciidankuna waa joogayaa.
Cid kastana waa loo sheegay, international communitygu waa og yihiin. Afar qodob bayna ku dhex galeen, afartii qodobna madaxweynuhu waa aqbalay.
Cabdi Kayse Tunguub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Laascaanood. Oo kan adna isla kan akhriso.